Noqon lahayd sida aad u tilmaamaysid, laakiin maadaama maamulka uu dhisan yahay, damac kalaa jiro. Marka wiilkaas saroo ku soco.
Raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan iyo Tawaadba aad baan u celinayaa sida ay u falanqeeyeen hawshan. Soomaali horta waxay isleelisay muddo badan. Horta waxaan tacsiinayaa wiilka maanta loo dilay, Ilaahay naxariisto. Dad waxaa magarataa baa dilay wiilkaas, Ilaahay telefontiisa ka waraabiyo. Aad baan ninkaa uga xumaanay, Soomaali dhan way ka xumaatay. Taas waa mid. Arrinta meesha taalla waa labo. Arrinta Cabdiraxmaan iyo Tawaad ka hadleen ayadu waa gooni, arrinna waa arrin daaqsin. Arrinta Tawaad Cabdiraxmaan ka hadleen haddaan ka hadlo, horta Soomaali waxay isdilaysay muddo ku dhow 40 sano baa arrinka meelaha Mudug la isku leynayey, oo waxaa la isku leynayey ama arrin daaqsin ama dhul ahaato. Nin durkay iyo nin dhul laga qaadayna midna ma jiro. Nin walba meeshuu deganaa buu degan yahay, nin walba meeshuu deganaa buu hor degan yahay. Faa'iido laga helayna ma jiro. Qabiil intuu maanta tegey, ama hadday noqoto Galmudug, ama hadday noqoto Puntland, ama hadday noqoto dhankaa ka yimid, qolo intay tagtay sagaal maalin qabsateen ma jidho. Qolo hal magaalo qabsatay maanta ma jidho. Qolada meesha deganeed bay deganta, saan jeclahay 100%. Cabdiraxmaan leeyahay maamulkii haddaan laga dhigin, haddaan dastuurka la bedelin, horta waa dhib soo kordhay. Waagaasna arrin aad looga naxay ayadoo nimanka yidhi Ilaahay waxaan degan leenahay Burtinle. Hadda Burtinle waxa ka sokeeya 20 magaale, see loo guuraya? Dadkii baa laga saarayaa, ma la qabsanayaa, ma la xoogayaa? Way socon weydaa hawshii. Akhirka maxaa isku timid? War intaynaan ku imaansanno, intaan anina ku calama saaro. Marka arrintaasna waa midaas. Daaqsinta baa u dhib badan. Daaqsinta wax lagu xallin kala mideeyo waa in ciidan la kala dhex dhigo, waa in dadka Soomaalida waa dad xoolo dhaqato ay maalin meel baa rab ka daayaa, maalin Goldogob baa ka daayaa, maalin beed wuxuu ka daayaa, maxaan ku rahdaa, Hobyo, maalin wuxuu ka daayaa Jariiban, maalin wuxuu ka daayaa Dhusamareeb, maalin wuxuu ka daayaa Laasacadale. Halkee waa in marka maalinba tala la keeno weeye, oo meesha la isku raaco, odayaasha isku yimaadaan oo xoog isku yimaado wey mooye. In sida hadda lagu jiro maaha. Dadka islaynayaanna waa wax khalad ah. Qolo walbana meesha ay degan tahay inay meesha imaansadaan oo dhulka la raadin oo waxa loo baahan yahay. Laakiin dhul raad baan raadinaya oo waxaan raadinaya dhul baraasi ma soconayso. Waana ka bax, waana soo kufiy, waan mahadsantihiin.
Haye, Jawharow, male mase waa lagu haystaa?
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta saaxiibayaal, aad iyo aad aa loo mahadsan yahay. Nin walba fekerkiisa waa ku ixtiraamayaa. Cabdiraxmaan iyo raggana aadaan ugu mahad celinayaa. Tobiguna waxaa la rabaa topiga meesha saaran macnaha uu ku fadhiyana in lagu qiimeeyo, lagana hadlo. Horta walaalayaal, dagaalka qabaa'ilka oo Soomaaliya, Soomaali markii la uumay iyo hadda inta ka dhex leh, qabaa'il way isu dilaysa. Haabiil iyo qabiila isdilay oo laga dadku kasoo unkumeen, Aadan iyo baali kasoo unkumeen. Dagaalka qabiilka horta saasaan ka aaminsanahay wax iska riix riix oo markii wax dhacaan tol dadka ehelada aqliga u ah, culimada, waxgaradka, caaqiliinta ay ka taliyaan ay ahayd. Samanu jaahiliyayna ahayd, waa laga soo gudbay. Anigu waxaan aaminsanahay shuruuca dalka u taalla. Waxaan moodaa Jawhar oo kale hadda inuu difaacayo dowladda, xaggeedu ka fiirinaya. War dowladdaanu sharcidan ma aysan samayn, dowladda maanta jirta ma aanay samayn. Federal system la yidhaaha Soomaalidu qaadad, hadduu sax yahay iyo hadduu qalad yahaba, waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badana maamul noqon kara. Dani kubadday iyo sharciyadan waa labo. Gobol iyo barkaan leeda waa la aqoonsaday iyo sharciga loo aqoonsaday. Sharciyan dastuurkuna qori mayo, dowladduna uma aqoonsane. Laba gobol ay aqoonsanta dowladdu, dastuurkana saasaa ku qoran. Horta taas midaan kaa leeyahay. Dowladda hadda shaqaydaana ma quseeya, waxay qusaysaa dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. Dad walaalo inay isdilaan ama dad muslimiin isdilaan, qof kasta oo meeshan saaran oo muwaadin Soomaaliyeed raallina kama noqon maayo, mana aaminsani. Dadka isdilaya waa dad ehela, qaraabo ah, isdhalay, wada dhashay, birina wada cayshaya. Maantana waxa taagan waa laga baxayaa.
Midaan isriixyo hor qabiilka anugu saasaan u daynayaa oo wax weyn anigu ma arko. Waxaan arkaa meesha la yidhaahdo Burtinle. Haddaan idhaahdo waa doonanaya, xoog aan ku doonanayaa, waxa weeye dee waa qalad, Soomaalinimadii qalad ku tahay, laakiin haddana sharcigiyaa ii bannaan iyo ii bannaynaya. Xal iyo aragti iyo caqli saliimayna rabtaa dadkuna, taasaa la rabaa in laga hadlo oo toobiga lagu dhiso. Ta Galmudug duusho oo dadka Puntland ka soo jeedo dhinacaa fadhiya ku tumato inay Burtinle ka soo jeesato, awood iyo caqliyan midna u fasixi maayo, laakiin sharcigayaa ogol. Maxaa u dawa walaal? Sharcigayaa ogol. Sidaan ku raadi karo xolxolaysi maalinba dhinac ka bud, dhinaca kale ka dus. Hadda nin iga horreeyo oo ninkii Afmaal wuxuu sheegayaa, waxaan hay'adaan la shaqeyn jiro caran mare, wuxuu qirayo hadda sheegayay Galmudug in halkaa iyo koonfur intay martay halkaas iyo muxuu ahaa galbeed maxay ahayd, qiblada ay Gaalkacyo ka qoorataynayso. Wuxuu kaloo sheegay intay halkaas iyo ka baxday meesha la Bandiiradley inay galbeed ka hareereynayso. Isagaa qiraya. Walaala, waxaa jira oo siyaasiga haddaan la taabanna dee waxa weeye meel cidlaa inaan ku noognaa wax macnaa ma samaynayso. Waxaan leeyahay aniga aragti ahaan, dadka horta caqliga ha u soo noqdo, muwaadiniinta Soomaaliyeed caqliga ha u soo noqdo. Aniga markaan saa leeyahay Galmudug, markaan leeyahay shakhsiyaddeed aniga raalli kama ihi dad qof muwaadin oo Soomaalida u dhintana raalli kama ihi, in la isdilana raalli kama ihi. Qodobkan hadda aan ka hadlay anaa keenay, haddana waxaan ka aaminsanahay aragtida waxaan ku dhisayay, macnaha dad badana waxay ka hadleen maxaa dadkan isku soo riixaya, laakiin waaqiciga jira wuxuu yahay markii caqligu shaqaynayo oo Soomaalinimadu shaqaynayso, federaalaan qaadanay, dastuuraan qorannay, qodobaan ku soo qorannay, waxaa noogu qoran inaan isku qancino, annagoon isdilin inaan isku qancinaa la rabaa. Sida saxda ahna waa saas. Cid Galmudug iyo Puntland oo intay wada fadhiisteen ka wada hadasha arrintaa ma jirto. Dowladdii dhexe oo dastuurka maamulayso kor fadhiday intay isu keentay arrintaa ka wada hadla may dhihin, dhexdhexaad kamay gaarin. Walaala, mooshin taagan weeye, mooshinkaa taagan. Marka fikirkiina adinkoo ku cabiraya ummaddana xalkeed inuu ku jiro aan aaminsanahay, walaala, toobiga kuna salgareeya kana hadla.
Waad saxan tahay, aad baad u saxan tihiin.
Haa.
Soomaaliya ha noolaato.
Toodow, adaa hadal ku haystee, hal su'aal baa ku weydiinaya marka oo fudud.
Weydii.
Hawsha sheegaysa waxa jira horta dadka waxaa isku daray waa dastuurkan la sheegayo, laakiin Burtinle waxa ka sokaysa 20 magaale. Haddii dadkii Burtinle iyo Bacadweyn iyo Xarfo intaa ka sokaysa iyo tuulo tira badan ka sokaysa, sidee loo hiidsan yahay halkaas? Soo kama sii fududa idinkaa fududa inaad Puntland soo raacdaan, maadaama idinku aad ka degan tihiin Gaalkacyo xaafad, xaggana maxaan ku rahdaa lakaga tira badan yahay oo maxaan ku rahdaa magaalooyinkan ay waaweyn yihiin? Soo kuma sii bixin inaad tirahdaan walaa isku darsano?
In adeer, waa mahadsantahay aad, su-aashaada waa fududahay.
Kan qosola u soo baxa, wallaahi qosol.
Maya, anaa ka hadlaya walaala, qosol iisoo baa, laakiin anaa ka hadlaya, dhegeysaa degdegina.
Ma adiga maahan, kanaan ku qosli rabaa soo raacdiin lagula hal xaafad, laa ilaaha illa
Intaadi wax yar anaa ka jawaabay walaala, horta khayr Allah ku siiyo. Anigu haddaan xaafad horta haddaan xaafad ahay iyo haddaan tuulo ahayba, maamulkaa la yidhaha Puntlandan ah, maamulkaa la yidhaha Galmudugaan ah.
Waa
Haddaad adigu tuulooyin badan degan tahay iyo haddaad gobol degan tahay iyo haddaad saddex gobol degan tahay, meesha aad sheegay intii ka sokaysa, walaala, haddana sharciga ay kaa siiyey bal ka jawaab adigu. Sharciga ay kaa siiyey, ninka sharciga isoo siiya la rabaa in wax raaco. Adaa sharciga kaa siiyey, adaa sharciga kaa siiyey inaad raacdo adaa ku qasban. Adoo mahadsan, raalli ah.
Jawaalow, anaa kaa horreeyey, labadana anaa horreeyey, anaa maamul samaystay intaas kun oo gobola. Marka maanta soo samayn kartaa?
Maxaad igu yeeri weyse Markaa maamulka samaysatay maxaad igu yeeri weyse? Cadiifadii waxaa ka shaqaysay iyo in ay qubays ila dirido.
Inaad yeelin baan
Ila dirido.
Maya, maya.
Walaal.
Ogaadi, yooyootan ma rabno, yooyootan. Eeg, fiiri, ninkan yidhi maadi soo raacdi, su-aashii waa dhiibatay, kana waa ka jawaabay, baarki naga gala. Yooyootan ma rabno. Haa, yooyootan ma rabno. Fiiri.
Queen ay qaado, queen.
Dagaalkan soconaya dadka ka hadli karaa ha ka hadlaan sababta uu u dhacaya iyo wuxuu salka ku hayo.
War waa isalaamaya. Ma wiilkii la dilay baa waxaa loo bedelay Puntland baa la weeraraya.
Maya, looma bedelina. Waxaa la leeyahay dhibku maxaa keenay? Ma Soomaalidu ayadaa ismaagtay mase wax bannaanka ka ahaa isku diro? Waa dadkan waa dad wada walaalaha.
Adeero, wiilkaas Allah u naxariisto. Wiilkaas gacan ka xaq daranaa dishay, siyaasadna baana loo dilay. Dagaalkan hadda ka socda ee bahalkii muxuu ahaa Galmudug ka socda oo cadowga loogu dagaal, taasaa loogu talagalay in laga soo celiyo dagaal meesha laga abaabulo. Meesha qof walbana wuu fahmaya, qof masaakiin oo bil ka hor baa waxaa la qabtay nin leelka saa isagoo labisana la dhiibay. Marka waxa waaye meeshan qof walba waa dareemayaa dagaalkaas meesha ka socdaa la rabaa in maaragtay dadkaas intay kasoo jeestaan dagaal sokeeye la bilaabo. Marka wiilkaas Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Galmudugna waa dhisan tahay, wax hadda kabacdi la dhisaayo oo la abaabulaya maaha. Galmudug waa dhisan tahay. Hadday maaragtay ilaa iyo maaragtay Burtinle ay tahana, Galmudug intay duusho ku duuli meesho dadka meeshaa degan inay maaragtay wax laga heshiiyeyoo ayagu ay raalli ku yihiin maaragtay in ay ku yimaadaan maahane. Hadda Galmudug waaba dhisan tahay, waa meel dhisan oo maamul oo Puntland la siman. Marka waxaase abaabuleysaan meesha kama jirtee walaalayaalo, wax qof walba waa dareemaya. Arrintan waa arrin siyaasadaysan, waxaan loogu talagalay Galmudug inaysan maaragtay dhismin oo cadowgan ay la dagaalamayso meesha weligiis joogo, dadkana uu dilo. Marka waa iska siyaasad, kole iyadaas kasoo bixi doonta. Leelka sanadadaa isla degan, annagaas ujeeda weligan derisaan nahay, isku meel baan kusoo wada kornay, dadaan deris nahayoo saas guryaheen isugu dhegan yahay weeye. Marka dadka reer baadiyaha markay isdili jireen oo ceelasha isku dili jireen, tan waa kala duwan tahay. Wiil maskiin oo xanuunsan oo jiran oo la qabtay oo la toogtay oo weliba gabdhanti loo dhiyay waa wax aan weligeed Soomaaliya soo marin. Marka Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas. Marka waxaa walaalo maaragtay Cabdiraxmaan oo aad ka dhigaysid maaragtay in meeshaan maamul aysan dhisnayn, maamul waa dhisan yahay Galmudug la yiraahdo, sida Puntland oo kale u dhisan yahay. Marka meeshaasna colaad kama jirtee, balaayaha abaabulinina. Marka adeer Jawhar waa inka baxaya kolley, wiilkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Meeshaasna maslaxa kheyr qabta Allah keeno.
Adigana Ilaahay kuu naxariisto walaal, iska dhig.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Yaa ku xigay?
Min lama arkin baa gabadha waxaa u qabtaa in la isdagaalayo meesha waxaa kala faa'iidsaan leeyihin Gabadha ma oga.
Samatar.
Ku soco, ku soco.
Samatar sii, Samatar ama Cabdiraxmaan, labada nin sii.
War horta waan idin salaamayaa dadow, waan idin salaamayaa. Dhulkan dagaal kama dhammaanayo. 500 sano ilaa 400 sano lagu dagaalamayey. Dagaalka xad mana istaagayo. Talyaanigaa ka ashtakooday, dowladihii waddanka soo mara ka ashtakoodeen. Lixdanka xataa marka xorriyadda la qaatay odayaalaa loo diray oo imaamka hogaaminaya, imaamka hogaaminaya. Wallahi taariikhdaasaan haynaa maaha. Marka Kaalkacyo dagaalka ma dhammaanayo, inkastoo iminka uu iska degaya. Weliba dagaalka iminka waxaa lagu joojiyey laaluushaa la bixiya, qolaa laaluush bixisa, ma saacadkaa bixiya, ma majeerteenka, qolyahan kale ma bixiya, ma aqaano, qolaa laaluush bixisaa la yidhi. Dagaalka intaasuu ku istaagay mooyaane sanad gudihiisa dagaal kama istaagaba. Marka muddooyinkan faraha badan leh nasiinaa jirtay, xoogaa waxaa socotay dhaqaale laaluush ah oo la leeyahay dagaalkana laga joojiyo, oday dhaqameedyada lala hadlayo, dhalinyarada qaadka loo qaadayo. Marka ma aqaano, ma hadda isbeysadii oo lagu bixinayo colaadda, joojinta colaadda miyaa dhammaatay? Calaa ayi kulli xaal, waddankan dagaalkooda 400 sano ka badan uu socdaa gobolka. Marka Ilaahay xaqa ha tusiyo. Anugu wax kalaan odhanaya ma jirto. Reer hebel kan dagaalka istaagaya ma jirto. Anigu beri baan lugka soo maray tuulo hebel ayaan la fadhiisanin, halkaa deg, halkaa ka leexo, tuuladan waa la kala degan yahay, dhanka ha adina dhanka kala taga. Wallaahi annagoo dhalinyaro ah oo iska socota aan yaa la leeyahay halka ha marinin, halka ha marinin, inta mar, halka mar, halka.
Yaa 9 jeer macaa haddii la iska kay qarqariyo, wallaahi oran maayo meesha ku qallajistaan anigu ku qoysanaya.